Horaantii sanadkan 2025-ka, warbaahinta Alqudus Al Carab waxay soo warisay in dowladda Urdun ay wajahaysa mid ka mid ah cadaadisyadii ugu adkaa ee kaga imaanaya dhinaca Maraykanka, taasoo ka dhalatay gabar madaxeere hore loo duldhigay malaayiin dollar oo Maraykanku baadigoob ugu jiro. Gabadhan asal ahaan waxa ay ka soo jeedaa bulshada reer Falastiin, waxaana lagu magacaabaa Axlaam Tamiim. Dowladda Urdun waxay doonaysaa inay dalkeeda ka cayriso, isla jeerkaana ay u gacangeliso dhinaca kooxda Xamaas ee reer Falastiin, ama ugu yaraan Maraykanka, haddii aysan dalka Urdun isaga bixin. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dhammaan xogta ku saabsan gabadhan muranka weyn keentay ee inuu Maraykanku dalbaday in loo soo wareejiyo iyo weliba xidhiirka ay la leedahay kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Axlaam Tamiim waa da'dii dhalatay gugii 1980-aadkii. Waxay ku dhalatay magaalada la yidhaahda Sarqa ee dalka Urdun, oo ay qoyskeedu degganaayeen, maadaama dhankaas loo barakiciyey xilligaa dadka reer Falastiin. Waxay baratay saxaafadda iyo arrimaha warbaahinta oo heer jaamacadeed ka gaadhay, ilaa ay wartabiye ka noqotay dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ee Falastiin. Haweenadan oo sida aynu sheegnay ahayd saxafiyad ka shaqayn jirtay mihnadeeda warbaahinta, waxaa ku yimid mowqifkeedana beddelay hanaankeedii shaqo, islamarkaana dhalan rogay guud ahaan qaab nololeedkeedii, ka gadaal markii ay qaadatay mid ka mida go'aanadii ugu adka ee nolosheeda go'aansatay, kaasoo ilaa hadda saamayn ku yeeshay, islamarkaana buddigo u ah dacwadda hadda loo haysto. Axlaam Tamiim oo sida aynu soo sheegnay ka mid ahaan jirtay warbaahinta ka howlgasha Daanta Galbeed, kana soo jeeday bulshada reer Falastiin, waxaa aad u dhibay tacadiga iyo gabadfallada arxanka daran ee lagu hayo dadka ay Israa'il dhulkooda xoogga ku haysato. Waxayna qaadatay inay guud ahaanba isaga tagto warbaahinta oo ay faraha kula jirtay, iyadoo talo ku goysay inay ku biirto kooxda hubaysan ee reer Falastiin, gaar ahaana garabka milatariga kooxda Xamaas ee Cusuduun Al Qasaam. Waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee ku biirta ama ka mid noqotay garabka hubaysan ee kooxdaas oo xilligaa ku jirtay bilowgii koowaad, taasoo si weyn u soo jiidatay kooxda oo heshay gabadh qalin iyo qoriba wax uga tari kartaa. Waxayna dhinac gashay howlihii shaqo ee ururka u yaalay, gaar ahaana howlgalladii uu ka waday dhulka Daanta Galbeed oo meelaha ugu ballaaran ee Israa'il ay ku xooggan tahay. Sanadkii 2001-dii, gaar ahaana xilligii xagaagu ahayd wakhtiga ugu badan ee dalxiisayaashu usoo daawashada tagaan magaalada Qudus, ayay Axlaam isu diyaarisay inay wax ka abaabusho mid ka mid a weeraro loogu argudayo dadka reer Falastiin ee dharaal walba dhibanaha u ah dagaalka iyo duqaymaha joogtada ee Israa'iil ay ku hayso. Waxay u qalab qaadatay sida ay u heli lahayd meel deggan oo laga gaarsiin karo nabar daran oo uu ku dareemay Israa'iil dhibaatada uu ku haya shacabka Daanta Galbeed. Waxay indha-indhayn kadib soo heshay maqaayad ay ku soo xoomi jireen, isla wakhtigaana ay wakhti badan ku qaadan jireen dadka reer galbeedka iyo kuwa kale ee reer Israa'iil, taasoo lagu magacaabi jiray Sabaru, kaas oo ku yaalay magaalada Qudus. Maadaama ay ahayd maskaxdii soo alifteen weerarkan, waxay gaadhigeeda ku soo qaaday qofkii howlgelin lahaa, waxayna ku dejisay goobtii bartilmaameedku ahaa ee Qudus ku taallay. Ninka howlgalka fuliyey waxaa lagu magacaabi jiray Cabdalla Barquusi, wuxuuna halkaasi ku galaaftay dad ay ku jireen muwaadiniin u dhalatay Maraykanka, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii fadhiyey maqaayadii oo howlgalkan ka fuliyey. Ciidanka Israa'iil ee agaarka ku sugnaa oo markiiba baaris sameeyey waxay soo qabteen maskaxdii weerarka ka dambeysay ee Axlaam Altamiim, taasoo ay xabsiga u taxaabeen, waxayna ku xukumeen xukun la mid ah inay tahay xabsi daa'in nolosheeda ku dhammaysan doonto inta cimrigeeda ka dhiman. Haweeneydana xilligaasi ahayd dhowr iyo 20 jir, waxay jeelasha Israa'iil ku dhex qaadatay muddo gaaraya 9 sano, waana markii dambe lagu soo furtay heshiis uu garwadeen ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Xusni Mubaarak, kaas oo la kala dhex dhigay kooxda waaska cabinta ee Xamaas iyo Talaabiiba. Heshiisku waxa uu dhigayay inay Xamaas dhabarkeed ka furto oo ay sii dayso askari lagu magacaabi jiray Jalcaad Shaaliid, kaasoo kooxda u soo gacangalay sanadkii 2006-dii oo ahayd xilligii Israa'iil laga saaray marinka Gaza. Dhinaca Israa'iil waxaa lagu xukumay inay ooda ka qaado 1047 qof oo reer Falastiina, kuwaasoo ay ku jirtay gabadhiga xabsiga aadka u dheer lagu xukumay ee Xalaama Tamiim. Axlaam markay xorriyaddeeda dib u heshay sanadkii 2011-kii, waxay muddo kadib u wareegtay dalka ay dhalashadiisa haysatay Urdun, halkaas oo ay ku noolayd. Inkastoo haweenaydan muddo 9 sana ay ku jirtay xabsiyada Israa'il, haddana waxaa godob u haystay dowladda Maraykanka oo daba socotay laba qof oo kaga dhintay weerarka ay wax ka abaabushay ee ka dhacay Qudus. Waxaanu Maraykanku madaxeeda saaray lacag dhan $5 milyan, taasoo la siinaya ciddii soo gacan gelisa. Xaajadu waxay sii adkaatay sanadkii 2020-kii, xilligaasoo ahayd markii uu Trump gacanta dheer kula jiray arrimaha Bariga Dhexe. Xilligaasna waxaa dowladda Urdun loo gudbiyey dalab lagaga doonaya inay Maraykanku soo gacangeliyaan Axlaama Tamiim.
Maadaama ay tahay qof ay Washington baadi goobayso. Balse waxaa xilligaasi qorshaha dhicis ka dhigay doorashadii ka dhacday dhammaadkii sanadkaas Maraykanka oo kursiga lagu dhaafiyey ninkii haweenaydan raadinayay ee Donald Trump. Waxaana 4tii sano ee lasoo dhaafay hoos u dhacday cadaadis ka imaanaya Maraykanka ee ku aadana Axlaam Altamiim. Hase ahaatee, waxaa maalmahan dib u soo laabkacneeyey doonista Maraykanka ee ku aadan in gabadhan lagu soo wareejiyay dhinaca Maraykanka, isla jeerkan ay soo dhiibto dowladda Urdun oo ay hadda ku sugan tahay. Arrinka ayaa Cumaan ku noqday culays iyo cadaadis xooggan oo ayna xamili karin, waxaana taasi keentay in Urdun ay si toosa xiriir ula samayso kooxda Xamaas ee ay Axlaam ka mid ahaan jirtay, iyadoo ku wargelisay inay haweenaydan kala wareegaan, maadaama ay tahay qof la raadinayo oo aysan sii magan gelin karin. Dad badan ayaa isweydiin kara waxa uu ku dambaynayay xaalka Axlaam. Waa gabadha uu sida weyn u raadinaya Madaxweyne Trump oo daba socday arrinkii dhacay 2001dii. Falanqeeyaasha ugu badan waxa ay sheegayaan in gabadhani afar jiho midkood qaadi karto oo ay u furan tahay: inay gasho dalka Suuriya oo ah waddan darislaa Urdun oo haatan ay ka taliso dowlad aan xidhiidh adag la lahayn Washington, inkastoo hadda lagu cadaadinayo inay soo dhowaysan dadka ka soo horjeeda kooxaha reer Falastiin iyo guud ahaanba dadkii u oloeyey in Israa'iil joojiyo faragelinta waddamada Bariga Dhexe. Haddana waa tallaabo u furan inay u baxdo dhinaca Lubnaan si ay magangelyo weydiisato kooxaha halkaasi ka dagaalama sida Xisbullah, oo u heli kara meel ay gabaad ka samaysan karto, taasoo lagu tilmaamay qodob furan oo ay ku dhaqaaqi karto. Inay tagto dhinaca Iiraan si ay halkaas uga hesho damaanadqaad amni oo buuxa, lana siiyo magangelyo lagaga ilaalinayo inay u gacan gasho Maraykanka, iyo inay tab iyo xeeladba ku soo gasho gudaha Gaza, isla jeerkaana ay meel kula noolaato dagaalyahanadii ay ka mid ahaan jirtay ee kooxda Xamaasa. Qodobkan waa midka ugu adag arrimaha hor yaalla Axlaam, waana mid u baahan in la marin laga galo marinka Gaza in la helo, maadaama ay tahay goob dhinac walba ka xiran oo aan la geli karin, si fududna aan looga gudbi karin xuduudda aadka loo ilaaliyo ee Israa'il ay ku leedahay saamaynta xoogga badan ee halkan ka jirta. Sheekada saxufiyaddan waxay ahayd mid caan uga noqotay baraha bulshada ee Carabta, gaar ahaana markii ay xabsiga ku jirtay iyo weliba hadda oo Maraykanku doonayo in loo soo gacangeliyo si loo soo taago maxkamad ku taalla Maraykanka, iyagoo lala daba socdo dhacdadii magaalada Qudus ee Axlaam qaybta ka ahayd ee dhacday 24 sano ka hor. Dowladda Urdun dhowaan waxay qaadatay qaraar dhammaystiran oo ku wajahan in gebi ahaanba ay dalkeeda ka mamnuucday ururka Ikhwaanu Muslimiinka, oo ay tilmaantay inay yihiin urur argagixiso, isla jeerkaana qayb ka noqday abaabulka weeraro hubaysan oo la doonaya gudaha dalkaasi Jordan in laga fuliyo, taasoo ay diideen kooxaha Ikhwaanu Muslimiinka. Laakiin tallaabaqaadka ka imaanaya Boqor Cabdalaha Labaad ee dalkaasi Urdun iyo tallaabada la xiriirta in gebi ahaanba cid kasta oo ay xukuumadda Urdun gacanta ku haysay oo Falastiiniina ay doonaysa inay dalkeeda ka saarto, waxaa loo arkay mid ka mid ah tallaabooyinka ay doonayso boqortooyada Jordan inay isaga saarto oo meesha ka dhammayso dhammaan cadaadisyada caalamiga ee uga imaanaya dhinaca iyo Maraykanka. Way sheegaysa inaysan macquul ahayn in gebi ahaan is hortaagto dadaal kasta oo Maraykanka uu xilligan baadi goobayo, sababtoo ah Maraykanka ayaa ah cidda ugu ballaaran ee doonaysa in meel cad ay saaraan kooxaha hubaysan iyo cid kasta oo aragtidooda leh marka laga hadlayo dhinaca kooxaha Falastiin oo Trump uu doonayo gebi ahaanba in laga barakiciyo dhulka Eebba ku abuuray ee marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo la dejiyo dadka Israa'iiliyiinta, isla jeerkaana laga dhigo goobo loo tumasho tago.